Wasa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina. Waxaa la yidhaahdaa hadalka ah walaa taqrabu zina waxay ka xoog badan tahay min nahyi alqaa'ili walaa taznuu. Hadduu qofku dhaho ha zinaysanin, waxaa ka xoog badan hadalka ah haba u dhowaanin, ha fiirin, ha dhegaysan, ha ku hadlin, fiiri, ha u socon, ha taaban, ha u dhowaanin zinadii oo dhan. Hadda waxaa jira telefoonno iyo baaltoogyo dadku intay galaan oo dad aad u badan weliba galaan ayaa waxaa la yidhi nin iyo naag baa ka sheekaynaya oo waxay ka sheekaynayaan zino iyo galmo. Dadka kalena way dhegaysanayaan, way qoslayaan. Waxaa la yidhahdaa waa entertainment wey. Dadkaa dhegaysanaya oo dhan ogo way zinaysanayaan, zinay ku dhex jiraan. Arrinkaasay u adag tahay. Xataa adugu haddaad foofan u dhegaysanaysa, iska dhegayso dadkan hadhadlaayo oo fuxshee ka hadlaayo, waa zinaysanaysaa. Dadka qaarkood waxayba ku magacaabeenba asadaaqa. Waxaa leeyahay waa saaxiib gabadhan iyo wiilkan, waa boyfriend iyo girlfriend. Macnaha isma naagaystaan, wax iskuma sameeyaan, laakiin maxay sameeyaan? Way isdhunkadaan, way istaabtaan, way sheekaystaan, way istextgareeyaan. Xataa text messageka qofka aad u diraysid oo ka hadlaya xiriirka calaaqada labada qof ka dhexaysa waa nooc zinaa wey. Bal fiirsada, gacantii qortay way zinaysatay, maskaxdii ku fakertay way zinaysatay, haddii carabkaa ku hadlana waa zinaysatay, kan akhrinayana indhihiisu way zinaysteen. Walidaalika nabiga sala Allah alay slam, ikhwaani, waxaa ka sugan xadiid Cabdullaahi bnu Zayd oo nabigu wuxuu leeyahay waxaa nabiga ka maqlay isagoo dhahaya yaa nacaaya alcarab. Nacaaya alcarab macnaheedu waxaa weeye, nebigu wuxuu la jeedaa ana alcaraba halakuu, carabti way halaagsameen, dadki way halaagsameen. Yaa nacaaya alcarab, yaa nacaaya alcarab, yaa nacaaya alcarab buu ku celceliyey. Ina akhwafa maa akhaafu calaykum zina washahwatu alkhafiya. Waxa aan idinka baqayo waxaa ugu baqditaan badan waa zinada iyo shahwada qarsoon. Fiiri, waa zinada iyo shahwada qarsoon waxaan idinka baqaya waxa ugu daran. Waa xadiis Imaamu Tabraani uu wariyey oo xasana, sida tarqiibka fi targhiib wa tarhiib ku sugan. Hadda waxaan aragnay waddamadan marka la yimid, dadka qaarkood waxaa dhici karta inay wiilkii gabadhu xiriir leeyihiin ayaga oo ka fiirinaya waaqica. Haddii la dhaho maxay tahay xiriirkan, waxay leeyihin dadka dhan way sameeyaan, iskuulka dadka jooga dhan waa saaxiibo wiilashiya gabdhuhu, waxaa ma sameyna, waa just waa friendship. Asagoo hadalkaa nebigu ka hadlayo khatartiisa ayuu wuxuu yidhi xadiid Cabdullahi bnu Camar ibnu Caas oo Abu Daawuud uu wariyey: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raacaysaan oo dabagelaysaan sunnada dadkii idinka horreeyay waddooyinkay mareen, taako taako iyo diraac diraac, dhudhun dhudhun, meeshay mareen baad maraysaan. Hadduu mid saaxiib samayso, saaxiib baad samaysanaysaan. Hadduu khamro caba gaalku, khamraad cabaysaan. Hadduu xumaan sameeyo, waad samaynaysaan. Waa hadalka nabiga sal Allah alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay xataa low kaana fiihim man ya'tii ummahu calaaniyatan lakaana fii ummati man yafcalu milahu. Hadday ka mid noqoto gaalada, weli nebigu wuxuu yidhi waa sanana bani Israa'iil, riwaayada Abi Daawuud, waa reer Banu Israa'iil, Yuhuudda sunnadooda weeye. Hadday qof dhacdo inuu meel public ah hooyadii xaas kaga dhigto oo wax ka doonto, idinkana ummaddiinna waxaa ka mid noqon doona qof sidoo kale sameeya. Waxay sameeyaan baad samaynaysaan. Waa hadalkii nabiga sala Allah alay wasalam. Ha la yaabin dadka dhahaya oo waa caadiye, wiilasha iyo gabdhaha way noqon karaan saaxiibe, waa boyfriend girlfriend, iskuullada caadi bay ka tahay. Waa hadalkii nebiga sal Allah alay slam. Waxay gaaladu sameeyaan unbaad samaynaysaan idinkuna.